Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen howlgal ka socday xabsiga dhexe ee Xamar ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii xubno ka tirsan maxaabiistii halkaasi ku xireed ay u suurto gashay inay hub ay gacanta ay ku dhigaan, taasi oo sababtay inay la dagaalamaan amaba ay isku dayaan inay dagaal ay ku qaadaan ilaaladii xabsiga. Warka ka soo baxay ciidanka asluubta ayaana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay toogteen shan ruux oo falkaasi ka dambeysay oo dhammaantooda ragahay, kuwaasi oo horay loogu xukumay dil toogasho ah, sida hadalka ay u dhigeen. Wararka bilowgiiba soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in horaantiiba ciidanku ay toogteen laba xubnood oo ka tirsanay xubnihii halkaasi ka dagaalamayay, balse hadda ciidanka asluubta warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shan xubnood oo dhammaantood horay dil toogashaa uga xukunay kuna xiray xabsiga dhexe ay toogteen ciidanka asluubtu. Xaaladda xabsiga dhexe ayaana haatan ah mid degan. Ciidanka ammaanka ayaana gudaha waxay u galeen xabsiga, ayagoona weli halkaasi ka wada baaritaano lagu baadigoobayo in xubno ka harsan kuwa la toogtay ay ku dhuumaalaysanayaan qeybo ka mid a xabsiga. Waa markii labaad oo xabsigan uu ka dhaco iska horimaad u dhexeeya ciidamada ilaalada xabsiga iyo maxaabiis oo hub gacanta u galay. Sanadkii 2020-kii ayaana sidaana kale oo dhacday, ka gadaal markii maxaabiistii halkaasi ku xireed oo hub ay gacanta u galeen, kadibna ay la dagaalameen ciidamada xabsiga ilaalada ka hayay, iyadoona markaasi qaarkood xataa ay xabsiga ay ka baxsadeen, qaar kalena ay toogteen ciidamadu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.